Kalfadhiga 41aad ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa lasoo xiray, iyadana baarlamaanku ay ansixiyeen xisaab xirka sanadaha 2018 iyo 17. Faahfaahinta warkan waxaa Garowe kasoo diray waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Baarlamaanka Puntland oo maanta yeeshay kalfadhigii 41aad fadhigiisii 18aad ayaa waxaa soo xadray in ka badan 37 mudane, islamarkaa haantana waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Axmed Cali Xaashi iyo weliba ku-xigeenadiisa. Gudoomiyaha golaha ayaa mudanayaasha u sheegay inay maanta golo ay hortaalla xisaab xirkii dowladda Puntland sanada 2017-ka, islamarkaa haantana laga doonayo guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka Golaha Wakiilada Puntland in ay golaha usoo jeediyaan soo jeedintoodii la xiriirtay xisaab xirka. Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka mudane Maxamed Faarax Nuux ayaa golaha ka hor akhriyey warbixintii xisaab xirka, islamarkaasna waxa uu qodobeeyey waxyaalihii ay soo ururiyeen.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, markaan eegnay xisaab xirka 2017-kii, waxaa nooga muuqatay in aan la tixgelin xeerka miisaaniyadda lagu ansixiyey iyo lifaaqyadii ku qornaa xeer lambar 7 ee 28-dii bishii 12aad 2016-ka iyo talooyinkii guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ay siiyeen wasaaradda maaliyadda ee ku qornayd warqadda lambarkeedu iyo intaas kuna taariikhaysan 24-tii bishii 2017-ka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddaan dib ugu noqonno miisaaniyadda la ansixiyey 2017, waxay ahayd mid aan lagu dhisin xogtii iyo waayo aragnimadii laga helay sannadkii hore ee 2016-kii, taasoo aan la tixgelin madaxyada wax ka kordhi karaan iyo kuwa ay wax iska dhimi karaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyadda la ansixiyey waxay ahayd lacag dhan 86,550,695.43, taasoo u kala qaybsanayd dakhliga dowladda dhexe wuxuu ahaa qiyaas ahaan 67,200,000 iyo qaybta mashaariicaha horumarineed ee laga filayay World Banka oo ahayd 19,350,695.43. Labada lacagood waxay lahaayeen kharash iyo dakhli isu dheelitiran. Dakhliga guud ee 2017-ka haraagii ka soo wareegay 2016-ka wuxuu ahaa 813,464.94. Dakhligii Janaayo ilaa Disembar 2017-ka wuxuu ahaa 60,638,893.34. Wadarta haraaga iyo dakhliga dowladda dhexe wuxuu noqday 61,452,358.28. Dakhliga mashaariicda Bangiga Adduunka, haraaga mashaariicda World Banka ee 2016-kii 894,533.80. Dakhliga mashaariicda 2017 7,859,374.81. Wadarta dakhliga mashaariicda $8,753,908.61. Wadarta dakhliga guud ee 2017-ka marka labada la isku daro waa 70,206,266.89.
Intaas kadib waxaa la gudagalay codayntii xisaab xirka sanadii tagtay ee 2017 ee dowladda Puntland, waxaana ogolaaday 29 mudane, waxaana diiday 3 mudane, waxaana ka aamusay 5 mudane.
31 mudanaa fadhiya. Mudanayaal, xisaab xidhkaasi sida guddiga dhaqaaluhu kaga soo shaqeeyeen, yaa qaba xisaab xidhkaa in la sii daayo? Yaa qaba in la sii daayo xisaab xidhka? Cabdiqaadir, yaa qaba in xisaab xidhkaa la sii daayo? Gacanta kor taag, taaga, taaga, taaga gacanta. 29 mudane, dhiga, dhiga, dhiga. Yaa diiday? 2 mudane, 3 mudane. Yaa ka aamusay? Xisaab xidhkii sidaasuu ku ansaxay. Kalfadhigii 41aadna waa xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.